Warbixinteenna waxaynu ka eegi doonnaa laba mas-uul oo ka wada tirsan dowladda Somaliland ayaa isku khilaafsan mashaariic laga hirgelinayo gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool laga hirgelinayo. Labadan mas-uul ayaa si weyn ugu kala fog. Khilaaf ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha qaybinta mashaariic loo qorsheeyey deegaano ka tirsan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Mashaariicdani oo lagu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha biyaha, waxbarashada, caafimaadka ayaa la sheegay inay hadda hakad ku jiraan kadib markii khilaaf ka dhashay habka loo qaybiyey deegaanada mashaariicdani laga fulinayo. Deegaanada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa wajahaya biyayaraan baahsan, kaasi oo deegaano ba'an oo ka tirsan saddexdan loo qorsheeyey mashaariico loo qabanayo baahiyaha biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Xogtani aanu helay ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, kaasi oo loo gudbiyey hay-adda UNICEF, ayaa taxaya deegaanada mudnaanta gaar ah la siiyey, balse mashaariicdani ayaa la sheegay inay hadda wajahayaan hakad kadib markii uu khilaaf ka dhex dhashay habka loo qaybiyey deegaanada. Sida wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ay qoraalkani ku xustay, waxay deegaanadaasi u baahan yihiin in mudnaan gaara la siiyo, maadaama roobabka biyaha ay ku yaraayeen sanadkii 2025, kaasi oo 250 milimitir ilaa 450 milimitir biyaha dhulka hoostiisa. Xogtani aanu helay ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si gaara u xusaya deegaanada gobollada Togdheer, Sool, Sanaag. Gobolka Togdheer aan ugu horeeye: Duruqsi, Waraabeeye, Laamaha Cabdi Geedi, Yucub Hoobe, Goroyo Sare, Jenya Laaye, Balli Cilmi, Balli Cali Xirsi, Geedi Abakor, Cutiye, Qool Godore, Balli Waraabe, Daahir Ogle, Balli Sugule, Jaamacaadka Caynaashe, Haqayo, Malaas iyo Halo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer si gaar ah mashruucani u xusay. Deegaanada Sanaag: Ceer Gaabo, Xiis, Maydh, Daraweyne, Fiqi Fuliye, Masle, God Waraabe, Siiga Dheere, Xarshawo, Huul, Yubbe, Goof, Badarsalaam, Yufle, Gudmo Biyacas, Doob iyo Dhuur Madare ayaa ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanada gobolka Sool oo xusayna waxaa ka mid ah Xudun, Kalabaydh, Adhi Caddeeye, Bohol, Doolaha, Ceel la Helay, Badhigelis, Cagayo iyo Caynaba. Mashaariicdani loo asteeyey inay ka hirgalaan deegaanadaasi ayuu khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo qorshaynta Somaliland, iyagoona isku maandhaafay habka deegaanadaasi looga hirgelinayo in ay si weyn isugu khilaafsan yihiin arrintaasi, kadib markii mashruucani fulintiisii uu soo gaadhay wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si badheedh ah arrintaasi uga soo hor jeestay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, halka agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somalilandna uu dhabarka ka riixayo si mashaariicdani deegaanadaasi hore ay u xustay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ay ka hirgalaan deegaanadaasi, iyadoona wararkaannu helaynaa ay sheegayaan in arrintani uu diiday agaasimaha wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland in ay yihiin deegaano si gaar ah loo xushay. Waxaanu sheegay in arrintaasi aanay suuragal hayn, khilaaf baanina hadda uu ka dhex taagan yahay. Khilaafka labada agaasime ee agaasimayaasha caafimaadka iyo qorshaynta Somaliland ayaa sida la sheegay u gudbay wasiirada wasaaradahaasi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.